Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday gobolka Bakool. Xamse oo amar soo saaray kadib weerarkaasi ayaa maanta ay fulisay wasaaradda gargaarka, waxaana ay deeq gargaar ah u dirtay shacabka ku dhaqan gobolka Bakool. Deeqdan oo diyaarado loogu qaaday garoonka Aadan Cadde ayaa isugu jirta raashin iyo dawo, sida ay shaacisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyay amarka maanta gargaarka raashin iyo dawo loogu diray shacabka ku nool gobolka Bakool, iyadoo wasaaradda gargaarka amarkaasi si deg deg ah ku fulisay, ayaa lagu yeeray qoraal lagu daawacay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Zona. Horey ra-iisul wasaaraha oo si adag uga hadlay weerarada Al-Shabaab gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay qaadi doonto howlgal cusub oo ka dhan ah kooxdaasi, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ay bixin doonaan jawaab deg deg ah. Dhanka kale, gargaarka ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Bakool ee haatanba ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo daran, taasi oo ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xaalado isbiirsaday oo ka dhashay abaaraha ka jira dalka iyo go'doonka ay magaalooyinka qaar ay geliyeen xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab.